Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa ugu waaweyn barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo qaaday tallaabadii ugu horeysay ee lagu daminayo xiisadda ka taagan Beledweyne, xilli lagu eedeeyey inuu abaabulay Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay inuu isku soo sharxo xilka madaxweynenimo? Guuxa ugu weyn ee magaalada Muqdisho ayaan sheeko idinka haynaa, waxaana aan eegi doonnaa sidoo kale banaanbax ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka dhacay Gaalkacyo. Mid ka mid a wasiirada Galmudugna hanjabaad ayuu halkaasi ka jeediyey. Imaaraadka oo dib u gurasho ka sameeyey heshiis horey uu la saxiixday Somaliland, iyo dagaalka Soomaalida iyo Cafarta oo mar kale soo laba kacleeyey xilli khasaare xooggan lasoo warinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Fadlan muuqaalkan la sii wadaag mar kasta asxaabtaada. Haddii aynu ka hormarno, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay qorshayaal uu ku doonayo in uu xal uga gaaro xiisadda ka taagan Beledweyne ee sababtay in ciidamo maleeshiyaad iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay la wareegaan xerada Lamagalaay iyo agagaarkeeda, halkaas oo ay ku yaalaan xarumo muhiim ah sida xarunta gobolka Hiiraan. Afhayeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqsiyan u istaagi doono wax ka qabashada khilaafka ka jira gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa arrintan sheegay xilli kulankii shalay ay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka ay isku afgarteen dhinacyada in ra-iisul wasaare Roble uu door weyn ka qaato xalinta arrintan. Afhayeenka si faahfaahsan umuusan sheegin sida uu ra-iisul wasaaraha ku xalinayo khilaafka ka jira gobolka Hiiraan, hase yeeshee wuxuu qeyb weyn ka noqon doonaa dadaallo lagu xalinayo xaaladda kasoo cusboonaatay halka oo aan la ogeyn in ay kasii dari karto. Ciidamada Badbaado Qaran ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay yihiin ciidamada haatan diyaar u ah inay ka hortagaan doorasho kasta oo boob ah iyo tagista Cali Guudlaawe Xuseen inuu tago magaalada Beledweyne. Haddaba kacdoonkaas ayaa lugaha waxa uu la galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol ay ka dambeeyaan kacdoonka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa habeennimadii Axadda aynu kasoo gudubnay qabsaday qayb ka mid ah koox la baxday Badbaado Hiiraan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada qabsaday magaalada waxaan u aragnaa inay tahay qorshe uu lugaha kula jiro Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaas oo doonaya inay muujiyaan in Beledweyne aysan nabad ahayn. Ciidamada waxaa xukuma Farmaajo, waxayna ku shaqeeyaan amarkiisa, ayuu yiri Xildhibaan Jindi oo waraysi gaar ah siinayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Aniga, xildhibaano kale iyo taliyihii hore ee NISA waxaan Beledweyne u tagnay sidii aan xal uga gaari lahayn xiisadda Beledweyne, waxaana la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaan la kulanay ugaaska beesheena, waxaana ka wada hadalnay sidii xal looga gaari lahaa. Iyadoo howsha meel fiican noo marayso ayaan hal mar ka war helnay ciidamo la wareegay magaalada, ayuu yiri Xildhibaan Jindi. Waxaana uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in xildhibaanka iminka uu markaasi walaac gaar ah ka muujinayo in madaxweyne Farmaajo, iyadoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday, uu isku dayayo in qalqal siyaasadeed oo xoog leh uu abuuro. Xaggaa iyo haddii aynu eegno dhinaca magaalada Muqdisho iyo hadalhaynta ugu weyn waxa ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu isaga haray ama ka tanaasulay guud ahaanba uu ordida xilka madaxweynenimo ee 2021-ka ilaa iyo 2022-ka oo la fahamsan yahay inuu doonayo in mar kale loo doorto. Guuxa ayaa magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey isqabsaday kadib markii warar soo baxay ay sheegeen in Farmaajo uu isaga hari doono doorashada Soomaaliya.
Hubinti ahaan warkan weli si faahfaahsan looma sheegin, balse mar qura ayuu siyaasad ahaan u galay dalka oo dhan oo aad iyo aad loogu hadalhayo baraha bulshada iyo goobaha lagu shaaxo ee caasimadda. Haddii ay run noqoto inuu Farmaajo ka tanaasulo musharaxnimadiisa, waxay fursad siin kartaa siyaasiyiinta beesha Daarood oo haysta taageero badan dhinaca xildhibaanada wax dooranaya marka la eego. Durbaba toosh ayaa lagu ifinayaa xog hoose oo sheegaysa in uu jiro heshiis Saciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex mari kara, islamarkaana Saciid laga shaqeyn karo 2021-ka ilaa iyo 2025-ka inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, halka Qoorqoor ama Cali Guudlaawe mid ka mid ah labadoodu ay suuragal tahay in ra'iisul wasaarenimo loogu dhawaaqo. Warar kale ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dadaal badan ku bixinayo sidii Dani uu usoo saari lahaa, waxaana fashilmay dhabar jibin madaxweynaha Puntland lala damacsanaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ogolaan doonin is-hoosaasinta siyaasadeed ee socota, islamarkaana xulasho iyo xilal sare oo la isku caburiyo ay u arkaan inay tahay waxaan suuragal ahayn. Marka dhinaca kale laga eego xaalka, wuxuu u muuqdaa in dhabar iska taabasho ay isku beddeshay xaaladda. Golaha Midowga Musharaxiinta 99.9% waa beesha Hawiye. Waxay doonayaan in qof Daarood ah uusan qabsan 5ta sano ee soo socota. Lama soo oga sida ay xaaladan ku suurageli karto, iyadoo ay jiraan shaki badan oo ku saabsan Dani goor sii horeysayba in uu diyaariyey istaraatiijiyad uu ku noqon karo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa dib u gurasho ku sameeyey qaar ka mid ah heshiisyadii muhiimka ahaa ee uu la galay Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weysay qodob ka mid ah heshiiskii madaarka Berbera ee ay horaan kala saxiixdeen xukuumadda Somaliland, Ethiopia iyo weliba Imaaraadka Carabta shirkadda DP World. Maareeye Cumar Sayid ayaa golaha wakiilada Somaliland ka hor sheegay in heshiiskii madaarka Berbera ee ay la galeen dowladda Imaaraadka uu dhigayay in ay madaarka Berbera ka dhigtaan saldhig, ayna sameeyaan madaar kale oo duulimaadyada diyaaradaha rayidka ay ka bixi karaan, kaasi oo aan weli la fulin. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka aysan sameyn madaarkii ay kula heshiiyeen kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku wargelisay in uu ku batay dhaqaalihii dekedda iyo weliba wadada Berbera. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in qodobkaas uu ka fuli waayey shirkadda madaarka Berbera iyo heshiiska ay ka gaareen Imaaraadka iyo Somaliland arrintan, taasi oo nasiib darro ku tilmaamay, isagoo codsaday in uu codsanayo in tallaabo rasmi ah laga qaado Imaaraadka. Laakiin waxaa muuqanaysa in Imaaraadka Carabta iminka marka la eego dib u gurasho yar uu ka sameeyey in saldhig istaraatiiji ah uu ka dhigto Berbera oo ay sidoo kale wadamo dhowr ah aada u baadigoobayaan. Waxaana muuqanaysa Imaaraadka in xilligan oo isbeddel Soomaaliya uu ka dhacayo laga yaabo in dib uu u dhigay hirgelinta qorshahaas, islamarkaana markii isbeddel rasmi ah Soomaaliya uu ka dhaco dad uu la jaan qaadi karana hoggaanka Soomaalida uu ka helo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay suuragal tahay in howlihiisa uu sii wato. Haddii aynu dhinaca kala eegnana, waxaa Puntland shaqo joojin lagu sameeyey mas-uuliyiin lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq. Hantidhowrka guud ee Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin loo haysto inay ku kaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xalay. Mas-uuliyiinta shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ah agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa inay lunsadeen dhaqaale loogu talagalay horumarinta waxbarashada Puntland kadib markii dhowaan ay soo ifbaxeen in musuq maasuq lagu sameeyey dhaqaalaha loogu talagalay sixitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee maamulkaasi. Hantidhowrka guud ee Puntland ayaa sidoo kale xayiraad kusoo rogay dhammaan akoonada wasaaradda waxbarashada ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay ee Dahabshiil iyo Amal. Maalmo ka hor ayaa sidoo kale shaqo joojin lagu sameeyey agaasimayaal ka tirsan wasaaradda qorsheynta Puntland oo lagu eedeeyey wax isdabamarin. Waa markii ugu horeysay oo tallaabo noocaan ah uu qaado hantidhowrka Puntland oo horey loogu dhaliili jiray inaanu waxba ka qaban musuq maasuq Ka dhex jira hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado. Shacabka iyo waalidiinta ayaa tallaabadan aada u soo dhoweeyey, waxaana maamulka Puntland ay muujinayaan laamihiisa kala duwan in isla xisaabtanka uu furan yahay, ciddii musuq maasuq lagu helana cadaaladda lala tiigsado. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.